Intiinii la socotay baraha internetka, gaar ahaan barta Facebook, waxaa si weyn ugu baahay sawirkan. Waa wiil aada u yar oo xidhan funaanad ka samaysan calanka Soomaaliya, surwaal dabagaaba, islamarkaasi cagaagan. Sawirka si quman ayuu u soo eegayaa, wejigiisana waxaa ka muuqata farxad badan. Haddaba dhallinyarada sida wanaagsan ula socotay arrintaasi, arrinka wiilkani, ayaa waxaa ka mid a Maxamed Cabdi oo isagu ku nool magaalada Boosaaso. Maxamed waxa uu soo gelinayay bartiisa Facebooka sawiradani iyo weliba muuqaallo uu ka soo duubay qoyska wiilkaasi. Waxa uu khadka taleefonka magaalada Boosaaso si toos ugu jira hadda. Maxamed, kusoo dhawow Saab TV.
Axmedow, waa dhowahay, waana ku dhowahay.
Bal Maxamed, faahfaahin naga sii wiilkan yar ee baraha bulshada sida weyn loogu faafiyey ka uu yahay.
Axmedow, wiilka ninka ee baraha bulshada lagu faafiyey, wiil yar oo da-da 6 ilaa 7 sano u dhexeeya, 2 isbuuc ka hor baa sawir laga qaaday. Kadib waxaa dhacday in baraha bulshada lasoo geliyey habeennimadii xalay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo afka Soomaaliga wax ku qora baa si kala duwan uga falceliyey. Waxaa jiray dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo caan ah oo laga garanayo oo sawirkiisa isticmaalay, muujiyeyna dareen ah in wax loo qabto oo la garab istaago wiilka dhalinyarada ah.
Waay, markaa wiilku wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaaso oo qoyskiisu la nool yahay.
Wiilkani wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaaso. Waxay ku nool yihiin kaam la dhaho Toorabole oo ku yaal magaalada Boosaaso, ay dadka kasoo qaxay Yeman iyo koonfurta Soomaaliya ay degaan ku nool yihiin.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa noloshiisa iyo nolosha qoyskooda.
Horta waxa weeye, Axmedow, nolosha qoyskiisu ma aha mid aan hadda dareen hadal ku cabiri karo. Aniga iyo tiimkayagu waa booqanay oo waxaa noo fududaatay inaan helno halka ay degan yihiin. Waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruur ah oo ilmaha ugu yar uu jiro 20 bilood. Waxay u hoydaan oo seexdaan guri jiingad ka samaysan oo dusha aan waxba ka saarnayn. Waa dareemi ilmo intaa leeg oo 20 beri jira oo guriga hoyga noocaas u hoyda. Sidoo kale ma haystaan biyo ay cabaan ama ceel ay biyo ka shubtaan oo kale. Sidoo kale ma haystaan suuliga ama xamaam dhanka saxarada loo cabo.
Maxamed, waxaa jiray magacyo kala duwan oo baraha bulshada aada loogu faafinayay, in la yidhaahdo Cawil iyo Khaalid iyo magacyo lamida iyo Cabdilqaadir iyo markaa magaca saxda ah ee wiilkan haddii aad bal noo sheegto ka uu yahay.
Magaciisa saxda ah oo aan xaqiijiyey oo aan aabihii weydiiyey waa Cabdiqaadir, sida loo xaqiijiyey. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo si khaldan uga falceliyey oo sheegeen xataa inuu Muqdisho ku nool yahay.
Maxamed, waxaa jiray dad fara badan oo iyagana doonayay inay caawiyaan oo ay wax u qabtaan. Ilaa haatan ogaalkaaga, marka laga yimaado adiga iyo tiimkaagu sidaad baraha bulshada soo gelisay sawirada lagu arkayey inaad caawiseen idinkoo iskugu jira dhalinyaro, rag iyo dumarba leh, ma jiraan cid wax u qabatay ilaa haatan?
Axmedow, waxay la soo xiriirtay gabar ku nool oo muxsiniinta Soomaaliyeed ka mid oo dalka Maraykanka oo la dhaho Xarago. Gabadhaas ay soo wacday oo khadka telefoonka iga soo wacday, iina xaqiijisay inay kafaalo qaadayso nolosha qoyskiisa, inkastoo ay jiraan dad badan oo dalka iyo dibadda jira oo raba inay caawiyaan ilmaha yar iyo hooyadiis iyo faamilkiisa oo tabaaleysan. Haddana anagu si sax umaanu diiwaangelin, balse hase ahaatee waa jiraan dad badan oo raba inay faamilka wax u qabtaan.
Marka dareenka qoysku sidee buu ahaa, maadaama wiilkoodii uu si weyn baraha bulshada ugu faafay, sidee bay uga falceliyeen?
Horta Axmed, waa dareemi kartaa qoys kusoo kacay iyagoo aan ogeyn waxay saddex waqti meel ay ka cunaan oo kale. Xataa marka guriga tagnay, caruurtu ma aysan qur'acan, xataa ma aysan cashin. Qof xaaladda noocaas ku jira marka la booqdo oo loogu bishaareeyo in noloshooda wax loo qabanayo, waa dareemi kartaa. Marka aabaha dhalay waa nin iska xanuunsan oo waxba haysan, hooyadana waa sidoo kale kadalik. Marka waan u sheegnay, waan u bishaareynay, aad bayna uga falceliyeen, waana soo dhaweeyeen.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Maxamed Cabdi oo khadka taleefonka magaalada Boosaaso si toosa ugu jiray. Waxa uu iga waramayey sawirka wiil aada u da'yar oo baraha bulshada Soomaalida si weyn loogu hadalhayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.